Dabadeedna madaxweynuhu wuxuu yihi, waxaad ku noqotaa markaa Xidigihii Geeska buu igu yidhi. Haa, mar baan Dubay ku kulannay. Markii suukaaya dambeysana waxaan ku kulannay Hargeysa. Waxaa ii yeedhay markaan London ka imi bay ahayd.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahaantiin meel kastoo adduunkaa ka joogtaan, waxaad leenahay isku soo noqod wanaagsan. Waa miskiinkii wardaadanahaa halka naga daawa soo bartaa YouTube kulena YouTube. Waxaan ka codsanaa haddii aad kanaalkayga ku cusub tahay oo aad tahay markii koowaad ee aadna soo martido, subscribe hanaga ilaawin. Aad baad mahadsantihiin runtii. Muuqaalka like garee, like waxay naga caawinaysaa muuqaalku meel dheer uu gaadho. Sidoo kale share garee oo la wadaaga asxaabtaada. Fikir iyo aragti waxaad ka qabta isla muuqaalkan xagga hoose inagu raba. Okay, Maxamed Saciid BK waad wada taqaanaan, waa fanaan hore, ex fanaan, waqtigan xaadirka fankii ka baxay. Waraysigu siiyey TV-ga caanka ah ee MMTV oo runtii Hargeysa laga leeyahay. Runtii fanaanka hore ee imika ninka ganacsadaha ah, runtii waraysi fara badan oo dhinacyo badan taabanaya ayuu runtii laga qaaday. Waraysigiisaas runtii dadka waxaa soo jiitay kelmado dhowr ah oo uu markaasi halkaa ka jeediyey, oo ay ka mid ahaayeen: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu igu yidhi, kooxda Xidigaha Geeska dib ugu noqo. Eeg, runtii dadyagu hadalka way dubayeen oo dhan kale ayay u dhigayeen, laakiin wax walba waa itusoo taabsiin. Codkiisa ayaanu rabnaa inaynu isdul taagno, kadibna fikir iyo aragti inaguna aanu ku darsano. Barnaamijkan waxaa runtii lagu lafagurayaa oo su-aalaha lagu weydiinaya dhowr ah: muxuu Soomaaliya markii uu raaligeliyey, muxuu u raaligeliyey, caqabadda ku kaliftay inuu raaligeliya maxay tahay, dhibaatada Ingiriis kaga dhacday markii showga ugu qabanayay maxay tahay, sidoo kale Nairobi markuu uu isna showga isna ku qabo runtii isna dhibaatadii ku dhacday. Sidoo kale xitaa heer waxaa la gaadhsiiyey ninkan in runtii laysku dayo in la dilo oo markaasi dil toogasho ama xabaal markaasi loo maleeyo. Bal waxaan rabaa Maxamed Saciid BK inaynu si wada jir aynu u daawano, kadibna inaguna fikir iyo aragti waxaynu ka qabno muuqaalkaasi aynu ku darsano. Ee bal ila daawada, asxaabi.
Gelinta waxay igu kalifay, halka marka laga baxo ee Somaliland laga tago, dee adduunka waa Soomaali. Ummadda Soomaaliyeed waan salaamaynaa meel kastay joogaani. Dee Soomaali waxaa la isugu qabtaa, Soomaali baa la isugu camiraa, Soomaali meel walba waa joogtaa, ummadda Soomaaliyeed meel kasta dee. Laakiin dee reer Somaliland dee kumana.
Okay, pointkaas uu ka hadlay baan rabaa inaan si qoto dheer isku dul taago. Maxamed Saciid BK jawaabihiisii baan soo gogoostay intii inanku runtii Luqmaan Maxamed Faarax uu muuqaalka wareysanayay, intiisi waan iska soo jarjaray. MMTV baad muuqaalkaas oo dhammaystiran kasoo daawan doontaan, xuquuqda muuqaalka MMTV baa leh. Okay, su-aashu weydiiyey waxa weeyaan: maxay tahay sababta kugu kaliftay in aad raali geliso Muqdisho? Okay, isna wuu inooga jawaabay, wuxuu yidhi reer Somaliland kuma difaaci karaan. Adduun weynaha marka tagtana dadku waa wada Soomaali, oo nin Somaliland iyo nin la idhaahdo dalal kale iyo wax noocaasi ma jiro, dadku waa wada Soomaali. Soo maydaan garan sababta igu kaliftay in aan markaasi raali geliyo dadkaasi waxa weeyaan, ama dowladda Soomaaliya inaan raali geliyo waxa weeyaan, maadaama oo aan ahay nin reer Somaliland ah oon Somaliland u godoboobay una dhibaatoobay, oo markii kelmad yaroo deelqaafi ay iga dhacdayna ay yidhaahdeen, waan wada ogsoonahay Maxamed Saciid BK, markii kelmad yaroo deelqaafi ay ka dhacday dadku waxay wada yidhaahdeen, reer Somaliland waxay yidhaahdeen, annaga nama matelo Maxamed Saciid BK, annaga nama matelo. That's why uu u raali geliyey. Bal aynu ku soconay, ila daawada.
Difaaci karaan iyadoo lagu haysto ama lagu eryanana kaama reebi karaan. Marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa dee markaa ii kacday, oo markii dambe raaligelinta dee aan markii waxba ii socon waayeen, markaasaan iyaga raaligeliyey, markaasaan dee ka baxay caqabadii aan ku jiray, showiyadiina aan dhigtay markaan iyaga.
Wuxuu inoo sheegay markuu raaligeliyey reer Muqdisho oo yihi Soomaali weynay raalihaada, markii hore waa ku gafay, markaasi inay wax walba u furfurmeen, showgiisi uu hirgalay, uu noqday qof markaasi Soomaali weyn oo dhan ay wadato. That's why waa intaas. Haddii imika markuu Ingiriis tegay reer Somaliland oo keliya is idhahdaan showga u camira, laba iyo saddex iyo afar baa kasoo qayb galaya, laakiin markuu uu magaca Soomaali ku dhigay showgii, show la wada leeyahay ayuu noqday. Qof walba fanaanana saasay dantiisa ku jirtaa. Aan ku socono.
Raaligeliyey Aan dee qof caadiya noqdo. Horta magacu waa dhibaato badan yahay, faa'iidana wuu leeyahay. Marka laba dhinacba wuu leeyahay. Magacu dhib buu leeyahay. Horta qofku, anigu intii aan fanka ku jiray dhib badan baan kala kulmay magaca calanka Somalilandna. Dhib badan baan waxaan kala kulmay dee cidhiiri fara badan, waayo qofku markuu caan yahay dhibaato iyo caqabado fara badan baa ka hor yimaada. Waxaa ka hor yimaada dee cadow aanu arkayn, cidhiidh baa la saaraa, wax badan oo aanu arkayn baa ka hor yimaada qofku markuu dee magaca leeyahay. Dhinacna faa'iiduu leeyaho, dee waa taa aan shirkadaaba la shaqeeya iminka Telesom oo dee.
Okay, haddii aan ku noqono su-aasha la weydiiyey, koley waad sugaysaan maxaad ka faa'iiday inaad fanka ku jirtay, magacuna faa'iida ma leeyahay? Magaca wuxuu sheegay faa'iidihii khasaare labadaba wuu leeyahay, soo wada ogsoonahay. Maxamed Saciid BK, nin aan anigu ahaan ka dambeeyo, waxaan ku leeyahay saaxiib, halkaaga ku salaaman tahay. Aynu muuqaalkiisa aynu dhamaysanay, ila daawada asxaabay.
Magaca oo waa lagu garanayaa hebel ama BK ba ahaa, dee qayb faa'iidaha iyo qayb khasaaraha buu leeyahay. Waay taa Luqmaan oo markaas si daacada u hadlo, waan runta sheego, waxaan fanaaniinta dheeraa ma jirin, mushaharna dowladda Somaliland kama qaadan jirin. Meeshan reer Somaliland waxay leeyihiin dad shiciba oo aada u wanaagsan oo qiimeyn fara badan oo madaxa ku saaraya weli alaan.
Okay, su-aasha la weydiiyey kale waxa weeyaan, Maxamed Saciid BK ow, adigu maadaama nin fanaan reer Somaliland tahay, weliba fanaaniinta lagu jecel yahay, aad waxaad ugu weyneed oo runtii aada ugu ololan jirtay Somaliland, mushahar dheeri ayaad qaadan jirtay? Uu inooga jawaabo, wuxuu yidhi anigu maya, fanaaniinta kale ayaan la mid ahaa, laakiin bulshooyinka Somaliland ee adduunka ku dhaqan ayaa i qiimeyn jirtay oo aan jeclaa, iminkana aan jeclay. Aynu ka soconno. Mushaharkiisa xaddigii la siin jiray waqtiguu fanka ku jiray uu dowladda ka qaadan jirayna inuu afkiisa inooga sheego ayaan jeclaan lahaa.
Kaana kuwaasaan jeclahay shicibka reer Somaliland, laakiin anigu dowladda mushaharna kama qaadan jirin, cid i caawin jirtayna ma jirto, dee dar Ilaahay baan ku waday. Horta anigu 3 sano ka hor bay igu dambeysay.
Goormaa kugu dambeysay madaxtooyada? Hay, maxaa tegi weysay 3 sano, waqti dheer?
Dee berigii hore fanaan baan ahaa oo dee waa layga yeeri jiray kaabadaas, kaabada yare laga heesay dhakadeeda la istaago. Marka halkaa waan tegi jiray. Markii dambe laakiin dee maan tegin oo dee marka lagu casuumin baa dee meesha la tagaa.
Madaxweynaha Muuse Biixi, aan kaa dhex galay intaan jawaabtii dhamaystir, ma kulanteen?
Okay, dadyowgu intanay khalad fahmeen, dadyowga baraha bulshada daawadayaasha ka ah intan su-aashanay khalad fahmeen. Ma la kulantay intii yani xukuumadda ka talinayay Muuse Biixi, ma la kulantay? Su-aashaas ayaa la weydiiyey, isna wuxuu inooga jawaabay, bal aynu weydiine, aynu dhegeysana, aynu dhegeysana, dhegeysta asxaabay.
Intanu joogay.
Haa, mar baan Dubay ku kulannay. Markii suukaaya dambeysana waxaan ku kulannay Hargeysa. Waxaa ii yeedhay markaan London ka imi bay ahayd Calin Waran Cadde. Dabadeedna madaxweynuhu wuxuu yihi waxaad ku noqotaa markaa Xidigihii Geeska buu igu yidhi.
Waa inta dadyowgu baraha bulshada aada u wareejinayeen. Eg, waa goorma goortan uu Maxamed Saciid BK lagu yidhi waxaad ku noqotaa kooxda Xidigaha Geeska? Waa goorma? Waa mar uu Dubay ka yimi, uu magaalada Hargeysa yimi, ku dhowaad haddaanan khaldanayn 2 sano iyo dheeraad ka hor wey, 2 sano iyo haddaan 3 sano gaadhinba soo maydaan garan. Kadibna waxaa ii yeedhay buu yidhi la taliyaha waqtigan xaadirka madaxweynaha Cali Warcade, horena uu ahaa dholol xilal oo kala gedisana xukuumadihii kala horeeyay dalka hayay kasoo qabtay, sida wasiirkii arrimaha gudaha oo kale, ayaa ii yeedhay. Kadibna isaga labadooda wada tegay. Maxamed Saciid BK baa wuxuu sheegayaa inuu madaxweynuhu ku yidhi kooxda Xidigaha Geeska ku noqo, kooxda Xidigaha Geeska ku noqo. Waa isaga oo fanka ku jira. Dad yooguna hadday ka dhigayaan oo no dadku aad bay u caqliga yar yihiin. Markaan is idhaahdo no dadka malaha Soomaalida waxbaa ka xun weyn. Fanka waqtigan wuu ka baxay, wuu ka faraxashay. Dee Muuse Bixi kuma odhan imika now, kuma odhan fanka dib ugu soo noqo kadibna kooxda Xidigaha Geeska ku noqo. Isaga oo fanka ku jira ayuu kooxda Xidigaha Geeska ka baxay. Kabacdi markaasuu madaxweynuhu ku yidhi kooxda Xidigaha Geeska saaxiibay kuu darsatay, ku noqo Maxamedow. Waa intaa hadda hadalku mayna dhicin. Anyway, sixin wuxuu sheegay sixir waa ka daran yahay. Bulshooyinka Soomaaliyeed waxaa leeyahay yaan laydin majara habaabin. Maxamed Saciid BK siduu fanka uga baxay buu uga baxay, lagamana yaabo inuu kusoo noqo si aniga ila tahay.
Dhowr su-aalood oo kala gedisan baa la weydiiyey. Wuxuu yidhi Ilaahay baa iga meedhay, fanna anigu faa'iido uu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Soo ma garan, qof fanaana oo baraha bulshada ku jira faa'iido uu u leeyahayna ma jirto. Waynu wada aragnay fanaaniin kala gedisan oo dee adduunyada soo maray oo runtii iyagoogii loo baahiyeen way jirtaa, weliba Soomaalida soo meedan kara. Anyway, mawduucayga ma jeclayna ku dheeraan. Aad baa mahadsantihiin. Tani muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulanno iyo walaalkii Wardaadan oo idin leh halkaana marya haddaa soo gaadheen. Subscribe-tiina waa noo muhiim. Sidoo kale muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina aragtiina isku daya xagga hoose anagu reebto. Waxaan idinka tegayaa noola kulanteen.